Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland kana soo jeeda beelaha tacadiga iyo takoorka ka tirsanaya beelaha kale ee Soomaalida ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ugu baaqay inuu madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaalidaba weydiiyo xilliga uu dhammaanayo tacadiga iyo takoorka aan dhammaadka lahayn ee beeshiisa lagu hayo.
Aad intaad shir u qabatid Soomaali waxgaradkooda, abwaanadooda, mutacalimadooda, madax dhaqankooda, aad gogol u dhigtid Jabuuti, aad tidhaahdo waa bal sheega ummaddani dembiga ay gashay, dembigan aan lahayn ma ogtahay caf, dembigan aan lahayn ma ogtahay loo yaraan loo qabanayn, dembigan aan muddaba lahayn, xukunkan dheeraaday ee socda een isba taageen, bal inaad weydiisid waxgaradka Soomaaliyeed, hadday madax tahay, hadday aqoonyaano tahay, ayaanu kaa codsanaynaa.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo Sabtida 5ta Sebteembar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu muddo ka badan 20 sano uu dadaal iyo adduunba geliyey sidii Soomaali cagaheeda mar kale isugu taagi lahayd, wadahadal waarana uga dhex abuuri lahaa Soomaaliya ee Somaliland. Balse waxa uu sheegay in aan weli wax su'aala la iska weydiin halka ay dhibaatada iyo safgarawaagu ka jiro, arrintaas oo uu sheegay in uu talo ka siin doono madaxweyne Geelle siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oon leeyahay, Soomaaliya ilaa intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya la ohan jiray ee Siyaad Barre, ay Soomaali kala wada carartay ee isdishay, wuxuu jundi badan iyo tacab badan oo maal iyo adduun iyo wax walba leh u geliyey siday mar labaad ay cagooda isku taagi lahay Soomaali. Wuxuu tacab badan geliyey siduu u wadaadashiin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin madaxweyneha waxaan u sheegayaa waa inuu isweydiiyaa xaggay salaadani ka xidhmi laadahay. Soomaali 30 sano ilaa shirkii Carta ayuu adduuniya wax walba geliyey, waxa xaggay ka xidhmi laadahay waa inuu madaxweynuhu isweydiiyaa oo madaxweynehaanu talo siinaa.
Dhinaca kale, Boqor Iimaan ayaa sheegay dhibaatada faquuqa iyo haybsooca ee beeshiisa lagu hayaa ay keentay burburka Soomaalida, isaga oona tilmaamay in arrinta madaxweyne Geele uu wado ee dhexdhexaadinta Soomaalida aanay suuragal ahayn ilaa inta xal laga gaadhayo dhibaatada takoorka iyo faquuqa ee lagu hayo beeshiisa.
Madaxweynaha Soomaaliyeed ee maanta adduun weynuhu aqoonsan yahay ayaa tahay. Soomaalida ad intaasoo dhan tacabkaa gelinaysid, beelaanu ka soo jeednaa mayna Soomaali ahayn, maananu Soomaalida ku jirin. Dhibtanna haystaa Soomaali kala baabi'isay, tikoorkan iyo cusriyadan ay Soomaali nagu haysay Ilaahay baa arkaya, ayay Soomaali ayna waxba ugu hagaageen. Adiguna arrintaad gelinaysaa waa baca, waxa weeyaan arrin aan suurto geleen inay Soomaali gacanta isku taagto ilaa la xalilo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.